بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidat Salaf wa Asxaab Alxadiis oo uu iska lahaa Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni. Waxaan soo gaarnay masalada ku saabsan rumaynta la rumaynaayo isu soo saaridda dambe iyo qiyaamaha. Wuxuu leeyahay shiikhu: wayu'minu ahlu ddiini waasunnati bilbacthi bacda almowti yowma alqiyaama. Dadka ahludiinka oo ahlu sunnada ah oo sunnada ku taagan, culammadii sunnadu waxay rumaysan yihiin oo caqiidaysan yihiin bilbacthi bacda almowti yowma alqiyaama, isu soo saarid laysu soo saari doono marka la dhinto kadib maalinka qiyaamaha laysu soo saari doono. Wa bikulli maa akhbara Allahu subxaanahu min ahwaali dalika alyowm alxaq. Waxay kaloo rumaysan yihiin oo caqiidaysan yihiin dhammaan wixii Alla nooga warramay oo dhibaatooyinka iyo maarata musiibooyinka maalinkaas xaqaahi uu leeyahay oo maalinka qiyaamaha ah, wa ikhtilaafi axwaali alcibaadi fiihi waalkhalq, iyo sida maaragtay dadka xaaladahoodu ay u kala duwan yihiin maalinkaas qiyaamaha, oo dadna hadda waa asxaabuulyamiin, dadna waa asxaabu shimaal. Marka sida ay u kala duwan yihiin lafteeda waa in la rumeeyo xaaladaha dadku ay u kala duwanaanayaan maalinkaas qiyaamaha, fii maa yarawnahu, wax ay arkayaan, wayalqawnahu, ay la kulmayaan, hunaalika meeshaas, fii daalika alyowmi alhaa'il, maalinkaas maaragtay musiibada weyn ay maaragtay taagan tahay. Oo marka maxay yihiin xaaladahaas kala duwan? Waa min akhdi alkutubi bilaymaani waashamaa'ili, in kutubtii qolana ay midigta ku qaadanayso oo midgaha ay ku qaadanayso, qolana ay ku qaadanayso kutubtii bidixyadooda. Waalijaabati can almasaa'il, iyo in laga jawaabayo su'aalaha maaragtay la isweydiinayo. Ilaa saa'iri azalaa'ili, ilaa saa'iri azalaazili waalbalaabili, iyo dhammaan waxyaabihii kale ee maaragtay zalaazisha ahaa. Zilzaalka asal ahaan waa dhulgariirki, iyo walbalaabil, yani walbahaarkii iyo tiiraanyooyinkii, almawcuudati, ee dadkii maaragtay loo sii sheegay inay dhacayaan waxaasi, fii dalika alyowmi alcadiim, maalinkaas weyn, waalmaqaami alhaa'il, iyo mowqifkaas dhibaatada weyn leh. Marka maxay yihiin marka arrimahaasi la sheegay oo min asiraati ah? Waa maaragtay jidkii laga tallaabayo oo naarta iyo jannada u dhexeeyey, waalmiisaani, iyo maaragtay in la ismiisaami doono oo dadkii camalkoodana la miisaamaayo, mararka qaarkoodna dadka qaarkood la miisaamayo. Wa nashri asuxufi alatii fiiha mathaaqiilu darri, iyo in lasoo bandhigaayo oo bannaanka lasoo dhigaayo waraaqihii ay ku qornaayeen waxyaabihii aadka u yaryaraa miisaankooda, yani culays yaryar xataa haddii ahaayeen acmaasha aad samaysa culays yar ay lahaayeen. Yani darrigaas waxaa lagu sheegaa mararka qaarkood lagu laqbeeyaa dhuuracasada oo kale yidhahdaa, raanjada mideeda aadda u yaryar oon wax miisaanaba aan lahayn. Xataa waxaa saas dadku ay u yaraysanayaan maalinkaas waa lasoo bandhigaya, oo min alkhayri washari ah, wanaag la sameeyey ama xumaanto la sameeyey ah, iyo wagayriha, waxyaabahaas kale ee maarata maalinkaas lasoo bandhigayo. Marka masaa-ishii ku saabsaneed Alla rumayntiisa markii uu ka hadlay shiikhu, Wuxuu ku xijiyey si soo saaridda dambe iyuu maarata inuu ka hadluu ku xijiyey. Oo marar fara badan waxaa arkaysaa qur-aankii in rumaynta Alle iyo maalinka aakhiro laysla maarata sheego. Man aamana billahi walyawmi alaakhir, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir yaad arkaysaa. Liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir baad arkaysaa. Marka diinkii maarata diinkii rususha lagu soo dejin jiray saddex arrimood oo maarata uu isku waafaqsanaya jirto, aan maaragtay wax khilaafu ka jirin. Waa in Alla la rumeeyo, isu soo saaridaas dambe la rumeeyo, iyo in dadkii camal saalix uu ku waajib yahay in dadkii loo sheego. Marka saddexdaas kalama haraan, oo maalinkaas qiyaamaha iyo maalinkaas aakhirada in la rumeeyaa raad weyn buu ku leeyahay qofka mu'minka ah. Haddii rumayntaas maalinkaas la rumaysan yahay aanay jirin, dee nidaamkii diinkuba iskuma tooseen. Inta qofku wuxuu rabo iska samayn lahaa, ila isu soo saarid dambe ka baqi maaye. Laakiin qofkii og in uu ka dambeeyo maalin qofkii wanaagsanaa wanaaggiisii lagu abaalmarinayo, qofkii xumaan sameeyana xumaantii uu la kulmaayo abaalmarinteedii, taasi waxay qofka ku xambaaraysaa inuu toosnaado. Oo dadkii wanaagga sameynaya maxay yidhaahdeen? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira bay yidhahdeen. Marka maalinkaas yowmul aakhirka rumayntiisu waxay ku dhammaystirantaa afar arrimood in la rumeeyo. Arrin koowaad wuxuu yahay qabriga, wuxuu qofku kula kulmaayo. Waa laisku imtixaanaa horta. Laba malag baa qofkii dhintay wax weydiinayso, oo saddex su'aal baa laisweydiinaya. Rabbiga baa lagu weydiinayaa, Rabbiga ayaa lagu weydiinayaa, diinkaadina waa lagu weydiinayaa, maxaa diinkuu ahaa, nebigaadiina waa lagu weydiinayaa lagu soo diray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waa laisku imtixaana isaga. Qofka muuminka marka muxuu leeyahay? Aniga macbuudkaygu wuxuu ahaa Allah buu ahaa buu leeyahay, islaamkuna diinkaygii buu ahaa buu leeyahay, Nebi Maxamedna wuxuu ahaa rasuulka lee soo diray buu leeyahay, waan rumayn. Marka sidii Masiixu Dajaal laysugu fidnaynayo oo isaguna imaan doona, yaa qabrigana saasoo kale laysu fidneeya. Waa fitne ka aga dhow buu leeyahay rasuulku sal ly slam fitnada Masiixu Dajaal. Oo rasuulkaa sal ly slam dadka la weydiinaya waxaa leeyahay, oo maxaad ka taqaanaa ninka? Qofkii muuminka ahaa ama qofkii yaqiinta lahaa wuxuu leeyahay waa huwa Muxamedun rasuulullah jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa. Waa Nebi Maxamed buu leeyahay oo Alla uu soo diray, wuxuu noola yimid maarata bayinaad iyo hanuun buu noola yimid. Fa ajabnaa, waan ka yeelnay, watabacnaa, waan raacnay, huwa Muxamedun halaatan, saddex jeer buu marka leeyahay. Markaasa waxaa leeyahay hadda iska seexo adoo xaaladaadu ay wanaagsan tahay. Qad calimnaa in kunta la muuqinan bihi, waan garanaynay inaad maaragtay aad yaqiinsantah. Qofka muuminka, qofka laakiin munaafiqa isagu muxuu leeyahay? Haa haa buu afku taagtaagaya, laa adri, waxba garan maayo buu leeyahay. Samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, waxaan maqlay dadkii oo wax ku hadlaayo, aniguna waa uun maaragtay waa nebiga iska iri buu leeyahay. Tan koowaad marka waa kaas, in qabriga laisku fidnaynaayo, laisku imtixaanaayo. Tan labaadna waa maxay? Markii la isfidneeyey kadib waxaa ka dambeeya in qabrigii laisku cadaabayo ama qofkii maaragtay lagu maaragtay loo nicmaynayo. Inta qofka gaalka isaga waa laiska cadaabaaba ilaa saacaddu ay ka dhacayso. Oo Fircoon markuu Alla ka hadlaayay wuxuu yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircauna ashadda alcadaab. Naartii baa loo bandhigayaa subax iyo galabba. Maalinka qiyaamahana waxaa laleeyahay aalu Fircoon waxaad gelisaan cadaabkii ugu darnaa. Marka naartaas loo bandhigayo inay ka horeyso maalinka qiyaamadu ay dhacayso iyo aayaddu caddaynaysaa. Dadkii marka caasiinta ahaa ee dembiyada maaragtay waaweyn ku jiray adduunka markay joogeen, laakiin mu'miniin ahaa, iyaga laftoodu maaragtay xumaantay samaynayeen darteed marka qaarkood macnaha qabriga waa lagu cadaabaya, shakiba kuma jiro. Sida xadiidkii maaragtay Bukhaari Muslim ay wariyeen lagu sheegay in rasuulku sal ll slam uu soo maray laba qabri oo uu yiri waa la cadaabaya, oo wax weynna lagu cadaabi maayo, yani wax weyn iyagu ma aysan arag waxaan lagu cadaabayo, ama waa wax layska ilaalin kari waayo macnuhu.
Yani midkood iskama ilaalin jirin kaadida oo najaasada iskama ilaalinayn, midkoodna dadka inuu isku dirdiro yuu ka shaqaynaya, dadku isku diri jiray, dhexdooda fasaadinaya. Markaasuu wuxuu yiri rasuulka sal ly slam, intuu maaragtay laan u kala jaray oo uu ku maaragtay ku suray oo ku muday, wuxuu yiri markii la weydiiyey maxaa saa u samaynaysaa, wuxuu yidhi lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yabasaa. Waxaa dhici karta in marka cadaabka loo fududeeyo inta ay ka qalalayaan. Marka waa cadaab macnaha dhammaan doona. Arrinka koowaad marka waa maxay? Maxaan niri waa wixii qabriga iyo arrimihiisa ku saabsanaa, ama fitnada la fitnayna ha noqoto, ama cadaab qofku uu la kulmaayo ama naciim uu la kulmaayo ha noqoto. Amarka labaadna waa maxay? Issoo saaridii lafteedii baa laga hadlaya. Macnaha qofku waa inuu rumeeyaa in Alla uu dadka qubuurtooda ka soo saarayo maalinka qiyaamaha, iyagoo nool baa lasoo saaraya, oon kaba qabin, dharna qabin, oon gudnayn weliba, sida Alla uu yidhi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna innaa kunnaa faaciliin. Caasha weydiisay rasuulka sal ll slam marka xadiidkaas ay maqashay, waxay tiri oo ragga iyo haweenku masfiirinayaan bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sal ll ly slam, xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen, alamru ashaddu min an yuhimahum daak. Waxa noocaasoo kale inay ka fekeraan ay maskaxdooda soo gasho, arrinku waa ka daran yahay. Marka arrimo waaweyn baa marka maalinkaas dhacaya. Waa suurkii baa horta maarata la afuufayaa, dadkii waa laysu soo kulminayaa, qoraxdii baa usoo dhowaanaysa dadkii ilaa maaragtay dhididku uu afka ka soo gaaro, sida xadiistu ay sheegayso. Xawdkii baa maaragtay lasoo gaari doonaa oo dadka maaragtay oo wanaagsan ay ka cabi doonaan. Waa qiyaamihii moogta, bankii qiyaamo waay yaa xawdkaasuu ku yaallaa. Waxaa kaloo dhici doona in dadkii wixii laga qoray banaanka loo soo dhigaayo, sida daata aan matniga ku sheegnay, aayado fara badan baa sheegaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiya. Ninkaas waa faraxsan yahay isagu, midka midigta laga siiyo, kaala akhri uu leeyahay kitaabkeyga dado, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anugu waan yaqiinsanaa in aan xisaabkayga la kulmi doono. Wahuwa fii ciishatin raadiya, ninkaas leeyahay, fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya. Kii kalena wuxuu leeyahay yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Midka bidixda laga siiyo kitaabkiisa wuxuu leeyahay maarata shalaytadayda inaan kitaabka laysiin baa ii fiicnaan lahayd, walam adri maa xisaabiya, oo aan ogaan lahayn maarata xisaabkaygu waxa uu yahay. Yaa laytaha kaanat qaadiya, dhimashada aan dhintay tii maaragtay aan laga soo kacayn maxay u noqon weyse. Marka xoolihii aan lahaa iyo madaxtinimadeydii iyo wixii oo dhan waxba iima tarin buu leeyahay. Miisaan baa marka la dhigi doonaa dadka maaragtay acmaashooda lagu miisaamayo, waa miisaan xaqiiqiya wa oo dhab ah. Walwasnu yowmaidin alxaqu yaa Alla uu leeyahay. Faman thaqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Dadka qaarkood miisaankooda oo cuslaanayaa oo wanaaggii baa cuslaynaya, dadka qaarkoodna wanaag la'aantii yaa miisaankoodu la khafiifaya. Mararka qaarkoodna saan haddaad soo sheegnay, qofkii camalka sameynaya laftiisa yaa dhici karta in la miisaamo. Oo xadiis Cabdullahi bin Mascuud ka hadlayay yaa wuxuu yiri rasuulku sal ll slam, waladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud. Yani labadiisa lugood buu leeyahay intay xoogaa ku caayeen macnaha caato iyo wax noocaas oo kalea. Wuxuu yiri lugihiisu labadaas lugood waa ka miisaan culus yihiin buurta Uxud. Xadiis kale marka arrinkaas sheegaysana way jirtaa. Marka waraaqiina waa la miisaamaya, marka qaarkoodna dadkii waa la miisaanaya, laakiin asalku waa maxay? Waa in camalkii la miisaamo. Naarti marka waa lasoo maraya, in minkum ilaa waariduhaa baa Alla yiri, yani idinka qof idin kamida ma jiro ilaa waa soo dul maraya naarti. Waa siraadkii, ma ogtahay? Siraadku waxaan nidhi naarta ayuu dul saaran yahay. Oo xadiisku wuxuu sheegayaa waxaas buundada camal ah in uu tinta ka khafiifsan yahay oo uu kana af badan yahay seefta, sida xadiiska Muslim uu wariye ku jirta.
Waa wax lagu kufaayo marka oo khatar badan. Hadba sidii loo kala camal fiicnaabaa loo maraya marka. Dad baa sida biriq oo kale u maraayo, dadka qaarkoodna sida dabayl oo kale u maraayo, dadka qaarkood sida shimbiro oo kale, dadka qaarkood maarata orodka ragga oo kale. Qofba waa si. Rasuulkuna sala alla alay slam siraadkii buu marka taagan yahay, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbi sallim sallim, ilaahu maarata dadka badbaadi buu leeyahay. Dadka qaarkood baa gurgurad ku soconaya, sababta camalkoodii adduunyo yaa daciif ahaa, acmaash saalixa ayada isku dadaali jiray. Marka qofka Ilaahay wanaag u qoray maalinkaas waa uu dhaafaya naarta, waa dul maraya. Meel qantara la yidhaha la tegaya, iyada lafteeda maaragtay xoogaa dadkii loo kala maaragtay gar qaadayo oo muuminiinta laftooda macnaha lasoo marsiinayo, wixii u dhexeeya meeshaas lagu baabi'inayo. Arrinka saddexaad marka waa maxay? Waa in la is xisaabinayo oo Alla uu khalqiga oo dhan xisaabin doono maalinkaas. Marka gaalku isagoo naar buu gelayaa, xisaabta la xisaabinayo waa maxay? Macnaha xasanaad iyo sayi'aad baa la isbarbar dhigayaa maaha, sababto wax xasanaada male, wixii xasanaad ahaa adduunkaa loogu soo hormariyey, laakiin dunuubtoodii baa maaragtay loo muujinaya si cadaaladdii loo muujiyo. Dunuubta ay sameeyeen iyo wixii edabdarraa galeen oo dhan bay qiraayaan, kadib baa naarta lagu tuuraa marka. Laakiin qofka muuminka, dadka muuminiinta labay noqonayaan, kuwana cardi wax la yidhaha loo sameynaa, kuwaas Alla waa asturaa, kuwana waa la niqaashaa, niqaashkaasna halaag baa ka dambeeya si lagu adkeeyo maaragtay xisaabta. Calaa kulli xaal qofka muuminka naarta hadduu galona waa uu ka soo baxaa aakhir. Arrinka afraad waa maxay? Waa maaragtay jazaagii waa maxay? Waa jannadii iyo naarta. Jannadu waa tii uu addoommada muttaqiinta Alla u diyaariyey, nicmo nooceedoo kastaba laga helaya iyo waxaan weligeed maarata maskaxda kusoo dhicinba. Naartuna waa meeshii Alla uu diyaariyey cadowgiisa gaalada ah, cadaab marka noocyadiisa kala duwan baa iyadana naartii maaragtay ay ka helayaan. Dadka maaragtay muminiinta qaarkoodna waa lagu cadaabaa, laakiinse iyagu naartii dhexdeeda ku dhimanayaan, kadibna waa laga soo saaraya oo soo noolaanayaan, jannadii gelayaan. Wabillahi towfiiq.